Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono waddadaasi Togdheer ee daba marta dhakhtarka weyn, ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu waxay markaasi ka hirgelinayaan waddo casriya. Inkastoo waddadan imika tahay waddo carratuula, ayaa haddana markaa carakaawaha la dhigo ayaa waxa ay noqonaysaa waddo casriya oo qurux badan oo gaadiidka kala duwan ee shacabku taayirka la macaansan doonaan, halka ardayda kala duwan ee markaasi dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa tegaysa iyaga laftigoogu lugtahooga yaryar ay la macaansan doonaan marka waddadaasi mas-uuliyiinta dowladda hoose ay dhammaystiraan. Haddaba waddadaasi daba marta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa run ahaantii waxaa lagu sameynayaa oo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay ku sameynayaan ballaadhin, halka sidoo kale qurxin lagu sameynayo waddadaasi markaasi oo dhinaca isku socodka gaadiidka ka qayb qaadan doonta, iyadoo la odhan karo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda waxay magaalada ka hirgeliyeen waddooyin kala duwan oo bilicda caasimadda ama bilbilicda magaalada Hargeysa kor u qaadaya. Haddaba waddooyinkaasi waxaa iyagu barbar socda hawsha biyo ballaadhinta, oo run ahaantii waddooyinka hareerahooga waxaa lagu aasayaa tuumbooyin markaasi u kala qaybin doona biyaha degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo xilliyadii hore magaaladu ahayd inteeda badan oomane, balse iminka waxaa soo gaadhay hawshii biyo ballaadhinta oo si habsame leh uga socota xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo tuumbooyinka lagu aasayo, isla markaasina tuumbooyinkaasi shacabku ku howlan yihiin sidii ay biyahaasi usii kala tallaalan lahaayeen, iyaga oo kaga baxaya baahidii dhinaca biyaha ee ka haysatay muddada dheer. Warbixintan kooban halkan waxaa kasoo jeedinay isla markaas soo qaban qabiya anigoo Caydruus Rooraya. Akhiiran intan warbixinta warbixin laamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta oo aad ku sugantiin.